Inta badan imtixaanada iskuulada iyo jaamacadaha, cabasho ayaa ka timaada la xiriirta adkaanta su'aalaha iyo qaabka imtixaanka loo soo diyaariyey. Laakiin tani waa cabasho sidaas ka duwan. Ardaydan waxa ay ka caroodeen su'aalaha imtixaanka loo keenay. Sheekadan ayaa ka dhacday jaamacadda Jordan ee waddankaas, kadib markii ardayda jaamacadda loo keenay imtixaanka koorsada wadaniyadda lagu barto. Su'aalaha ardayda la weydiiyey waxa ay noqdeen kuwo qaab daran oo anshaxumo ka buuxdo, arrintaas oo ay ka hor yimaadeen aadna uga xanaaqeen. Mid ka mid ah su'aalaha ayaa sidan u qornayd: Axmed iyo Manaal waxaa ka dhexaysay xiriir saaxiibtinimo markii ay diyaarinayeen PhD da. Kadib markii la ogaaday inay leeyihiin xiriir, waxa ay ka codsatay inuu guursado ama mehersado. Axmed ayaa ugu jawaabay: "Miyaanan ku dhihin waxaan leeyahay xaas, sidaas darteedna isma guursanayno?" Arrintaasi ma tahay mid anshaxumo ah ama dhaqan xumo bulshada ka jirta ama diinta kasoo horjeeda? Ma aha intaas oo keliya ee waxaa ku jiray imtixaanka su'aalo kale oo kasii daran middan. Su'aalaha imtixaanka qaarkood waxay u muuqdeen inay faafinayaan dhaqan xumo la xidhiidha jinsiga. Ardada jaamacadda ayaa si weyn uga soo horjeestay imtixaankan, waxay ku tilmaameen mid aan u qalmin heerka jaamacadda oo kasoo horjeeda habdhaqanka wanaagsan. Doodda imtixaanka ayaa gaartay xafiisyada dowladda, taasoo keentay in dowladdu soo farageliso dhacdadan. Maamulka jaamacadda ayaa sheegay inay tallaabo degdeg ah ay ka qaadi doonaan dadkii imtixaankan diyaariyey. Baraha bulshada ayaa si weyn loogaga dooday dhacdadan. Cabdiraxmaan Khaalid ayaa sidan bartiisa X kusoo qoray: "Argagax ayaa ku dhacay ardayda maanta. Waa in maamulka jaamacaddu soo farageliya arrintan oo la xisaabtama dadka imtixaankan diyaariyey. Haddii ay ulakac u sameeyeen waa masiibo, haddiise ay garasho la'aan ka tahay waa masiibo kasii weyn." Usaama Damuur ayaa isna sidan uga falceliyey: "Koorsada wadaniyadda lagu barto iyo su'aalahan maxaa iska khuseeya? Waa in si degdega looga noqdaa su'aalahan oo su'aalo xikmadaysan lagu beddelaa, sida taariikhda dalka. Waxaan ka sugaynaa maamulka jaamacaddu inay tallaabo qaadaan." Daawadi, ma jiraan su'aalo ardayda la weydiiyey oo ka baxsan nidaamka waxbarashada ama ka weyn fahanka ardayga?